Wararka saaki naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Masaajid Cali Guduud, ayaa ku waramaya in Al-Shabaab saaka deegaankaas ay ku qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday, kadibna ay xigeen dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Waxaa weli cakiran xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud maadaama uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Waxaa jira khasaaro xoogan oo ka dhashay weerarka, balse ma cadda khasaaraha saxda ee ka dhashay weerarka maadaama weli halkaas uu dagaal ka socdo una dhexeeyo ciidamada dowladda iyo raggii weerarka kusoo qaaday halkaas. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan fariismaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee gobolada dalka. Dhanka kale, dowladda ayaa iyadana sameyneysay dadaalo ka dhan ah sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan qeybaha kala duwan ee gobolada dalka. Waxaa weli cakiran xaalka deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday. Waxaa xusud mudan in gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaas u tegay in uu abaabul xoogan ka sameeyo kuna aadan sidii Al-Shabaab guud ahaan looga sifeyn lahaa deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee gobolada dalka. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha weerarka saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Guduud waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.